والخالق والرازق. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeenna siirada ammaanta, sidii aan shalay ballan qaadnay, ee wuxuu ka bilaabanayaa tilmaamihii ama sifadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Gabadh la yidhaahdo Ummu Macbad oo nebiga sala allahu calayh wasalam iyo Abubakar iyo raggii la socday ay ku degeen markay hijrada ku dhex jireen, ayaa markuu odaygeedii u yimid bay nebiga sifaysay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan shalay nidhi marka tilmaamihii ay ku tilmaantay yaan maanta xoogaa akhrinaynaa, insha allahu tacaala. Gabadhan la yidhaahdo Ummu Macbad, sida ahlu siyarku ay sheegaan, waxay deganayd meel magaalada Mako iyo Madiine u dhaxaysa oo la dhihi jiray meesha la yidhaahdo Mushallal, oo dhinaceeda ah, oo magaalada Maka u jirta 130 kilomitir u jirta. Nabigu sala allahu caleyh wasalam iyo asxaabtiisu markay u yimaadeen biyay weydiisteen. Waxay dhaheen: "Biyana sii." Ariga caana ma leeyahay? Maya. Ri meesha fadhiday oo arigii ka hartay bay dhaheen: "Ridaan ma maali karaa?" Waxay tahay: "Haddaad caana ka helaysaan, maala." Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu isku dayey ridii inuu fiiriyo. Waxay tihi: "Ridaan mana irmaana, mana dhalin, oon iyo rafaad iyo jileec bayna arigii kala hartay." Nebigu waa kii lisay sala allah alay slam ridii intuu taabtay oo Ilaahay caana ka keenay. Markii nebiga iyo Abubakar ay ka tageen ayaa ninkeedii oo arigii wadaa yimid. Markaasee wuxuu yidhi: "Oo maxay ahayn caanahan guriga yaalla?" Markaasay waxay uga sheekaysay nebiga sala allahu alay wasalam iyo sifooyinkiisii. "Nin baa noo yimid," bay tiri, "barakaysan oo asagoo kale aanan arag." Wuxuu yidhi: "Bal ii sifee." Markaasay sifooyinkan ku tilmaantay. Ahlu siyarku waxay dhaheen tilmaanta gabadhaasi ay nebiga ku tilmaantay sala allahu calayhi wasalam exactly sidii nebigu u ekaabay sheegtay. Marka waxay la yaabeen qof waayeel ah oo reer baadiye ah oo aragtay nebiga sala allahu alay wasalam oo wakhti aad u yar oo uu biyo cabayey iyo caanihii uu rida ka lisay uu la joogay, sida ay intay isha uga buuxisay ay u tilmaantay ba cajiib ah. Horta waxay tiri waxaad sifaynaysaa muuqaal ahaan nebigu siduu u ekaa sala allahu alay wasalam. Innaga muhiimaddaa noogu jirta nebigu si u ekaa inaan baranno, oo haddaad nebiga ku riyooto sala allahu alay wasalam, shaydaanku nebiga iskuma matalo. Tilmaamaha nebigana haddaad taqaanid waad raadinaysaa, waad garanaysaa markaba nebiga sala allah alay wasalam. Waxay tidhi ninkani wuxuu ahaa jamiilun, nin qurxoon oo xusnulmandar, aragti qurxoon leh. Markaad meel fog ka aragtid iyo waxay tidhi nin qurxoon weeye. Waxay tidhi wejigiisa waa nin wejigiisu wuu caddaa, wejigiisu wuu iftiimayaa, wuu birqayaa nabiga sala allah alay wasalam. Waxay ka sheekaysay nabiga sala allahu alay wasalam indhihiisa. Waxay tidhi wuxuu lahaa indho aad u madow, qaybta madowga ah, inta cadna ay aad u caddahay, furitaankooda ama dilaacooduna indho waaweyn ah, indho waaweyn oo cadcad oo aad u cadcad, oo inta madowna ay aad u madowdahay ayuu lahaa bay tiri ninkaasi. Waxay sifaysay baalasha indhaha nebiga sala alla alay salam, baalasha indhaha ama xirribaha la yidhaahdo. Waxay tiri xirriba wuxuu lahaa dheerdheer Oo macnaha timo badan leh ayuu lahaa. Waxay sifaysay suunniyaha timaha halkan ku yaalla oo la yidhaahdo xaajibeynka. Waxay tiri wuxuu lahaa timo dheer buu halkan ku lahaa oo dhuuban ood mooday inay qoran yihiin oo haddana isku xiran, gaab badan uusan u dhexaynin, macnaha meel kale fog oo qaarra inta ku taalla qaarra inta ku taalla ma ahayne, timo sunniye isa soo gaara oo dhuuman oo diliig aad moodid buu lahaa bay tiri sala Allah alay wasalam. Waxay sifaysay tiri laysa lahu badnun cadiim, nin cayilan oo calool le ma ahayn, calool ma lahayn bay tiri. Waa kow. Bidaarra ma lahayn, nin bidaar leh ma aha, timihiisa wejigay joogaan, timo ma aha salxanyo ama bidaar iyo wax la mid a leh. Waxay tiri xubnihiisa marka la fiiriyo xubin kaste quruxdu way u dhammaystiran tahay ee xubin jirkiisa nusqaaminaya kuma jiro. Qof dad waxaa jira markaad fiirisid aan isu dheelitirayn, laakiin jir isu dheelitiran ayuu lahaa. Waxay tiri, waxay sheegtay gabadhani codkiisa bay tiri, codkiisa xabeeb buu lahaa. Waxay tidhi lahu buxatun. Buxada waxaa la yidhahdaa codka qallafsan oo xabeebta leh baa la yidhahdaa, xoogaa xabeebta leh baa la yidhahdaa. Qoortiisana way dheerayd, qoor dheer buu lahaa bay tiri. Agxala, waxaad u malaysaa inuu indha kuulan yahay, waxaad u malaysaa indhihiisa indha kuul in la mariyey oo madow khad ah camal baa marsan ood u malaysid in la indha kuulay. Jirkiisa bay tiri waa dhexdhexaad, nin dheer oo qaab daranna ma aha, nin gaaban oo aad ugu gaabanna ma aha, bal waxay tiri waa laan laba laamood u dhaxaysa, macnaha waa laan dhexdhexaad ah. Ragga uu ku dhex jirana waxaad u malaysaa bay tiri average inuu yahay oo la wada egyahay ragga dhan. Ninka dheerina kuma agbaaba'o oo kama gaabta nebigu sal alla alay wasalam, ninka gaabanina kuma agbaaba'o oo kama dheeraado. Waa dhexdhexaad average oo qof kasta inay isla egyihiin baad u malaysaa bay tiri. Waxay tiri ninkani waa nin mucadam, aad loo ixtiraamayo dadkiisa oo loo khidmeeyo oo lagu soo aruuro. Nin laga cararo oo laga kala firdha ma ahna, waa nin lagu soo aruuro. Waxay tiri weji kaduud oo cabuus ah male, qofna ma xaqiro, sida addoommada ayuu dhulka fadhiistaa oo wax u cunaa. Markuu saaxiibadii amrana amarkiisa way u kala degdegaan, ma khilaafaan. Waxay tidhi hadalkiisu hadal weji macbuus ahoo xirxiran ma aha, hadal badan oo maalaayacni ana ma aha bay tiri. Si cajiib ah bay u sifaysay nabiga sala allah alay wasalam. Garbihiisay tilmaantay, timihiisay tilmaantay, indhihiisay tilmaantay, afkiisay tilmaantay. Markuu hadlaya bay tiri ilkihiisa caddaantooda biriqda waxaad u malaysaabay tiri diamond la taxay baad u malaysaabay tiri ilkihiisu inay yihiin. Qoortiisay tilmaantay, calooshiisiibay tilmaantay, jir dhan bay sifaysay nebiga sala allahu aleyh wasalam, dabi iyo dacal. Walidaalika waxay dhahaan culimmadu sifaadka ay nebiga ku sifaysay waxay ahaayeen exactly nebigu siduu ahaa sala allahu calayhi wasalam bay Ummu Macbad ku sifaysay. Markay sifaysay waxay tihi sida addoommada ayuu dhulka intuu fadhiisto wax ku cunayaa. Wala fiirso, dadkuna waa ixtiraamayaan, lagama cararo, waa lagu soo aruuraa, waa lagu soo aruuraa, dadku waa ku soo hoydaan ayay tiri. Waxay tiri marka uu afka kala furo oo uu hadlayo hadalkiisa xoogaa xabeeb bule, laakiin waa hadal kala baxbaxsan oo si fiican aad u maqlaysid. Wax maalayacni ahoo tiro badanna kuma hadla bay tiri, weji macbuusna ma aha. Indhihiisii bay tilmaantay, jirkiisii oo dhan bay sifaysay. Markii ay sifaysay ayuu wuxuu yidhi ninkii, wallaahi ninka aad sifaynayso waa ninkii Qureeshi ay raadinaysay weeye, waxaanan damcay in aan raaco, haddaan waddo aan u mara helana waan raaci doonaa buu yidhi. Waa sifadii nebiga sal alla alay salam Umu Macbad ay ku sifaysay. Waxaan shalay ka soo hadalnay nebiga sala allahu alay wasalam markuu Umu Macbad ka tegey, isagii Abubakar ay socdeen maalintii saddexaad, Oo uu socodkiisii xariiriyey, Qureeshna ay raadinayso, ayaa halkaasaan ku joojinay shalay maalinta saddexaad. Nebiga isagoo socda sala Allahu alay wasalam, nebigu suu u socday, u socday, u socday, u socday buu wuxuu degay Quba. Nusuuluhu biQuba, degitaankii nebigu uu Quba degay baan maanta ka sheekaynaynaa nebiga sala Allah alay wasalam. Maalin Isniin ah, haddaad xasuusataan, maalintii nebigu soo baxay sala Allahu alay wasalam waxay ahayd hameyn Isniin ah bay ahayd. Marka waa subax Isniineed oo weli aan waagii baryin, hameyn barkeedii buu nebigu dheelmaday sala Allahu alay wasalam buu baxay. Isniintii kale markay bisha Rabiicul Awal ay ahayd maalintii sideedaad ay ahayd, waana sanadkii nebigu 14 sano uu nebigu ahaa, waana sanadkii ugu horreysay ee hijrada nebiga sala Allahu alay wasalam, ayuu nebigu wuxuu degay meesha la yidhaahdo Quba, xaafadda la yidhaahdo oo hadda Madiine ka mid ah, laakiin markaas Madiine ka go'nayd ayuu nebigu degay sala Allah alay wasalam. Reer Madiino waxay maqleen nebigu inuu soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ma la dili doonaa? Ma badbaadi doonaa? Kurbaa haysa, way sugayaan. Subax Alla keeno way soo baxaan, buuraha Madiine bay fuulaan, way sugaan, way sugaan, way sugaan ilaa ay soo celiso kulaylka qorraxdu oo guryahooda ay u hargalaan. Meeshaasay joogi jireen. Maalin maalmaha ka mida markay wax badan nebiga sugeen sala Allahu alay wasalam ayay guryahoodii iska aadeen. Markay guryahoodii isaga hargaleen, nin Yuhuudi ah ayaa wuxuu fuulay meel taag ah oo buur ah ayuu fuulay. Markaasuu wuxuu arkay nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii mubayidiina yazuulu bihim asaraab, oo cadcad oo dhaandabangaalaha ama dhalanteedka ama maalinta wirwirka waxa la dhaho, qoraxdu markay badato waxa muuqmuuqdo oo biyaha ama umalayso inuu socdo ayaa la zulzulaya, marba dheenac u qaadaya, bay soo socdaan. Meel fog buu ka arkay. Markuu arkay, falam yamlik alyahuudiyu an qaala biaclaa sawtihi, intuu miyirkii ka tegey oo ishanan waayey oo codkiisii ugu dheeraa ku dhawaaqay, wuxuu: "Yaa macshara alcarab, Carabeey, haadaa jaddukum, kani waa nasiibkiinnii, alladii tantadiruuna, ee aad sugayseen, sharaftii aad sugayseen baa idiin timid, waatan waa timid," buu yidhi. Fathaara almuslimuuna bisilaax, muslimiintii baa hubka boobay. Maxaad u malaynaysaa meeshaas quruxda iyo haybadda iyo farxadda dadkaa ka muuqata, iyo haddana gaajada iyo oonka iyo daalka nebiga haya sala Allahu alay wasalam? Bal imaajan waddada aad aragteen ee Maki iyo Madiino ee maanta markaad xaj adoo u socda aad marayso, oo baabuur mukayaf AC leh oo mukayaf leh oo kuraas fiican leh dadku ay la socdaan, ayay dadku dhibaatoonayaan oo weliba way iska hurdaan dadka qaarkood. Markaas dadku waxay ku leeyihin: "Waddadu dhib badanaa, waddadu dheerar badanaa, AC-gii baa naga damay, AC-gii baa si noqday, calaacalka waad yaabaysaa, lugihii baana bararay," bay dhahayaan. Waddadaas intaa la eg, Abubakar waa inagii shalay arkaynay, ma seexdo oo ma nasto, oo nebigu sal alla alay slam saa ugu wareegeysanayaa oo marba dhinac ka marayaa. Nebiguna sala Allahu alay wasalam sidii buu ku soo degay magaalada Qubo. Markay dadkii hubkii la yaaceen ayaa waxaa la maqlay baa la yidhi alwajbatu waatakbiir. Waxaa la maqlay jugta iyo shaanqaarka iyo qabta seefaha iyo waranka waxa dhacaya, qofku hubka la wata qabacqabacdiisa iyo takbiirta baa isqabsatay magaaladii Madiino, faraxan liquduumi rasuuli illahi sala Allah alay wasalam. Waa faraxan, farxad ay ku faraxsan yihiin biquduumi rasuuli, rasuulka Ilahi baa soo galay sala Allah alay wasalam. Markaasay soo yaaceen, markaasay meesha la yidhaahdo xaru dahru lxara, buurta shiilamadowda dusheeda bay nebiga kaga hortageen sala Allahu alay wasalam. Dhinaca midigta abuu marka ula leexday. Markuu dhinaca midigta u leexday ayuu nebigu wuxuu ku degay fii Bani Camar ibni Cawf.
Qabiilkii Banu Camr ibni Cawf oo Qubo degan buu nebigu ku degay sala Allahu alay wasalam. Markuu nebigu degay, dadka yaacaya oo magaalada Madiine degan nebiga ma ay arkin, ma yaqaanaan. Maxaad maanta u malaynaysaa haddii lagu yidhaahdo Nebi Maxamed baa ku soo booqanaya oo magaaladan maanta imaanaya? Farxadda iyo dadku sida ay isugu dili lahaayeen aragtidiisa maxaad u malaynaysaa? Laakiin waxaad ogaataa, waxaad ka fakertaa, adoo caawa Nebi Maxamed gurigaaga soo booqanayo sala Allahu calayhi wasalam, ma noqon lahaa guri uu ku farxo oo uu ku qanco oo aad ku qanacdo oo aad ku soo dhowayso oo aad ku martigeliso, oo ceebta gurigaaga dhex taalla, filmaanta iyo keeballada iyo waxyaabaha ceebta oo dhex yaalla iyo xaaraanta iyo xageed geyn lahayd? Allahu akbar! Miyaadan ogeyn? Laakiin waxyigii nebiga sala Allah alay salam, qur'aankii iyo sunnadii baa guriga dhex taalle, mayayna mudnayn in la ixtiraam nebiga maalinta ixtiraami lahayd? Nebigu sala Allah alay salam wuu iska aamusay, ma hadlayo. Ansaar baa timid oo yaacaysa oo weligood nebiga aan arag sala Allah alay salam. Markii ay fiiriyeen, Abubakar bay nebiga u maleeyeen. Markaase waxay bilaabeen inay Abubakar salaamaan, ay salaamaan, sababtoo ah waxay dhaheen Abubakar ciruu lahaa, ciro baa ka muuqatay. Ciradii bay waxay u maleeyeen in ay uu isagu ninka weyn yahay bay u maleeyeen. Sida aad ogtihiin, Abubakar nebiga 2 sanuu ka yaraa. Abubakar baa yaraa, nebigu Abubakar uu ka yaraa, laakiin ciruu lahaa. Markaase waxay u maleeyeen inuu isagu nebigii yahay. Isagii bay salaameen ilaa qoraxdii ay kululaatay. Qoraxdii markay kululaatay ayuu Abuubakar intuu maro qaad gu'ii sii qaaday buu nebiga huwiyey oo qoraxdii uga dhigay, si uu nebiga u dallaalimeeyo oo qoraxda uga xijiye maradiisa, radiallahu canhu wa ardaah. Markaasay dadkay garteen qofka nebigu yahay sala Allah alay salam. Markaasay nebiga ku yaaceen. Nebigii markay ku yaaceen, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha kharaa'ib ah baa dhacday, cajaa'ib badan baa dhacday. Cajaa'ibta dhacday waxaa ka mid ahaa nimankii Yuhuudda ah oo magaalada Madiina deganaa, markii ay maqleen Maxamed baa yimid, bay soo. Waxaa ka sheekaysay gabadha la yidhaahdo Safiya bintu Xuyayi ayaa ka sheekaysay, oo nebigu qabay sala Allah alay slam, oo Yahuudiyadda ahayd. Waxay tidhi, aabbahay iyo adeerkay, waxay tidhi, adduunka laba qof oo iga jeclaa ma jirin. Weligayna intaan ku soo orday aabbahay ima dhaafin, bay tiri, asagoon iqaadin oon xabadka igu qabanin, asagoon ixambaarin. Warkay baxeen, bay tiri, oo ay maalintii maqnaayeen, ayay ayaga oo cagaha jiidaya oo cagaha qaadila oo culays badan ka muuqdo oo dhibaato badan ay ka muuqato bay soo laabteen. Waxay tiri, wuxuu yidhi, waxay tiri ninkii, raalli ahaada, waxbaa systemka wax si noqdeen. Waxay leedahay, markaan ku soo orday oo aabbahay aan dabcay inaan ku dhago, buu gacanta intuu saa igu yiri buu ituuray, buu i dhaafay. Saa adeerkay baan ku soo orday, suu gacanta intuu saa igu yiri buu i dhaafay oo ituuray. Markaasaan waxay tiri, waa yaabay, weligay, bay tiri, ma arag, bay tiri, aabbahay oo lugaha jiidaya oo lugaha qaadila oo culayska ka muuqda aad yaabaysa iyo fakarka iyo walwalka iyo kurbada. Markaasuu yiri, bay tiri, ahuwa huwa, war ma asagiibaa, buu yiri, bay tiri. Adeerkay baa yiri, bay tiri, ma asagiibaa? Markaasuu yiri, bay tiri, waa asagii. Markaasuu yiri, tiri, maxaa xal ah marka? Markaasuu yiri, tiri, waan la dagaalamayaa inta aan noolahay. Subxaan Allah, fiiri, Ilaahay baa wuxuu yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Say caruurtooda u garanayaan bay nebiga u garanayaan. Wuxuu leeyahay, ma asagiibaa? Markaasuu leeyahay, waa laftirkiisii. Maxaa xal ah? Inta aan noolahay waan la dagaalamayaa. Ikhwaani, fiiri, hawada markay qofka gasho, hawada markay gasho, isagoo xaqa garanaya buu qofku inkirayaa. Maanta ma aragteen dad iyagoo xaqi u jeeda oo garanaya oo arkaya yay gacanta ku dhufanayaan? War ribadu waa xaaraan, Gacantuu ku dhufanayaa. War diintu saan bay tiri, gacantuu ku dhufanayaa. Hawadiisa iyo naftiisa, shahwada iyo shaydaankabaa uga xoog badan. Wuxuu leey, ma asagiibaa? Markaasuu leey, waa laftirkiisii. Ma hubtaa? Waan hubaa. Maxaa xal ah? Inta aan noolahay waan la dagaalamayaa. War fiiriya, waa cajiib waay. Marka waxaa kaloo nebiga u yimi sala Allahu alay wasalam saxaabiga la yidhaahdo Salmaan Al-Faarisi. Waxaa la isagoo geed saaran oo timir googoynaya oo ninkii sayidkiisii ahaa oo lahaa addoon bu ahaaye uu la joogo ayuu wuxuu maqlay, mawlu ah ninkii xoreeyey, wuxuu maqlay iyadoo leeyahay waa yimid Maxamed, waa yimid. Farxad uu ku farxay geedkiibuu iska soo tuuray, kasoo degay, kasoo degi waaya xataa wuu ka soo dhacay, uu iska soo tuuray. Waad garanaysaan saxaabadu. Marka nebigu u yimid, gadaal buu kala wareegay, calaamadii nebinimaduu fiiriyey, wuu arkay, wuxuu u keenay timir. Markaasuu yihi waa sadaqo. Nebigu wuxuu sadaqada ma cunno. Maalintii labaad buu usoo laabtay, timir buu u keenay, wuxuu yihi waa hadiyad. Wuu ka aqbalay nebigu sala Allahu alay wasalam. Hadiyadda waan aqbalnaa, laakiin markaasaan ogaaday buu yidhi, ila kitaabi bu ah, diintuu yaqaanaye, inuu yahay nebigii la sheegay ee aan cuni jirin sadaqada ee diinteennu ay noo sheegtay inuu yahay baan ogaaday buu yidhi. Dadna waxay ku dhimanayaan oo ku dadaalayaan inay ogaadaan inuu nebi yahay oo markuu yahay ay horay ka qaataan. Dadna markii ay ogaadaan inuu nebi yahay bay leeyihin inta aan noolahay waan la dagaalamayaa. Weligaa haddaad xaq aragto, kelimad xaq a aragto, ha dhihin intaad inkirtid oo hawadaada raacdeed, ha tuurin. Nabigu sala Allahu alay wasalam Quba markuu deganaa, gabadh la yidhaahdo Kulthuum, nin la yidhahdo Kulthuum ibni Hadmin, Kulthuum ibni Hadm buu ku deganaa baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi Sacad ibnu Khaythama buu kusoo degay, ama Kulthuum ibni Hadmin buu kusoo degay, ama Sacad ibnu Khaythama ayuu kusoo degay. 4 beri ayuu joogay baa la yidhi nabigu sala Allah alay slam. Marka macnaheedu waxa weeye wuxuu joogay Talaado, maalintii Isniintahayd uu soo degay, iyo Talaadadii iyo Arbacadii iyo Khamiistii buu joogay. Wuxuu dhigay baa layidhi nebigu sala Allah alay wasalam Masjidu Quba ayuu as-aasay nebigu sal Allah alay wasalam oo uu ku tukaday. Waa meesha hadda sunnada ay tahay in la aado oo lagu tukado, oo markaad magaalada Madiine tagtood booqato inaad Quba tagto ood kusoo tukatid. Maalintii shanaad oo ahayd Jumcada buu nebigu rartay sala Allahu alay wasalam, isagoo Abuubakara uu hashiisa kula fadhiyo. Abubakar markii hore hal buu watay, nebiguna hal buu watay. Hadda waa tashriif Abubakar la sharfayo inuu nebiga gadaashiisa fadhiisto oo uu dadka dhan uga dhowaado. Waa saaxiibkii mixnada iyo wakhtigii dhibaatada iyo kurbadu jirtay weeye. Nebigu sala Allahu alay wasalam hashiisii warartay, wuxuu u cidiray abtiyaashii ama awowyaashii Banu Najaar. Banu Najaar, sida aad og tihiin, waa nebiga sala Allahu alay wasalam awowgii abtiyaashiid weeye. Awowgii bay abtiyaal u ahayn, marka waa awowyaashii weeye. Laakiin Carabtu qofka adiga abtiga ku ah, aabbaha abtiga u ah, awowga abtiga ah, waxaa layska dhahaa abtiyaal. Waxay yimaadeen ayagoo seefahoodii garbaha surtay oo diyaar garoobay. Nebiga geesahay ka socdaan, waa dadka meesha qaraaba ahaan nebiga markaa ugu dhow, ayagoo geesaha ka socda, iyagoo dhexda maraya meel ay deganaayeen familiga la yidhahdo Saalim ibni Cawf ayaa nebiga jumcada ku qabatay nebiga sala Allah alay salam. Fajamaca bihim fii batni alwaadi wahum 100 rajulin, ayagoo 100 nin ah buu waadiga dhexdiisa ku tujiyey. Waa maalintii ugu horreysay oo taariikhda Islaamka nebigu sala Allahu alay wasalam uu khudbo jumco akhriyey weeye. Maasha Allah, jumcadii ugu horreysay oo nebigu sala Allahu alay wasalam uu saxaabada tujiyey ayuu halkaa ku tujiyey nebigu sala Allah alay wasalam. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu isu diyaariyo magaalada Madiino inuu markaa nebigu galo sala Allahu alay wasalam, Madiine inuu galo. Madiine nebigu markuu soo galay, dhinaca Madiinuu u jihaystay. Magaaladii oo dhan baa gilgilatay soo dhoweyn nebiga la soo dhoweynaya sala Allahu alay wasalam. Guryihii Iyo luuqaqii iyo jidadkii yaa waxay la buuxsameen taxmiid, alxamdu lilaah, taqdiis, subxaana Allah. Dumarkii iyo carruurtii ayaa soo baxay, addoommadii ayaa soo baxay, muslimiintii oo dhan ayaa soo baxay, reer Madiina oo dhan ayaa soo baxay. Ahlusiyarku waxay dhahaan, waxay in badan sheegaan, waxay lahaayeen baa la yidhi: "Talaca albadru calayna." Inkasta oo la yidhi qisadan "talaca albadru calayna min thaniyaati alwadaaci" waxaa nebiga loo qaaday markuu ka soo noqday Tabuuk bay dheheen ahlusiyarku. Sida saxda marka taariikhda la fiiriyo baa loo qaaday, laakiin kitaabadu inta badan way sheegaan in qisadan "طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، أيها المطاع". Reer Madiino maalinta farxaddooda iyagoo ku sawdaynaya "طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع". Waxa weeye dayixii baa noo soo baxay. "طلع البدر علينا", dayixii baa noo soo baxay, dayax iftiin. Qur'aanka markaad aragtid, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxaa lagu sifaynayaa inuu yahay nuur, Qur'aanku inuu yahay nuur, diintu inay tahay nuur. "طلع البدر علينا من ثنيات الوداع", dhinaca thaniyat alwadaac buu ka soo baxay. Walidaalika ahlu siyarku waa kuwa dhahaa thaniyat alwadaac nebigu wuxuu ka soo galay markuu Tabuuk ka soo laabtay. "Wajaba shukru calayna", inaan Ilaahay ku shukrina baa nagu waajibtay, maadaama uu Nebi Maxamed noo yimid. "Maa dacaa lilaahi daaci", inta uu mid alla noogu yeerayana dhex joogo, waa inaan alla ku shukrino bay leeyihiin. "Ayuha almabcuuthu fiina", midka naloo soo dirayow, "ji'ta bilamri almutaaci", waxaad la timid arrin la adeeco, arrin la adeeco baad la timid. Waa hadalkaaga, waa hadal la maqlo, waa lagu adeecayaa. Farxadda reer Madiine maalintaas haysa oo ay saa ula gilgilanayaan, maanta innagana waa inaan saasoo kale u farxnaa, sababtoo ah diintii Ilaahay baana dhex taalla, muslimiin baa nahay. Alxamdulilah, allahuma laka alxamdu, Ilahu adaa mahaddaas leh. Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: maalintii Madiino aan arkay ee ugu iftiinka iyo farxadda badnayd fii taariikhihaa waxay ahayd maalintii nebigu soo galay sala Allah alay salam. Maalintii ay ugu mugdisanayd oo ugu murugada badnayd fii taariikhihaa maalintii nebigu geeriyooday bay ahayd sala Allahu aleyh wasalam bay ahayd. Laba maalmood oo aad u kala duwan bay ahayd buu yidhi, maalintii nebigu uu soo galay iyo maalintii u geeriyooday nebigu sala Allahu alay wasalam, laba aad u kala duwan bay ahaayeen. Maanta halkaasaan ku istaagaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa maalinta dambe Ansaar iyo nebiga say Madiine ugu soo dhoweeyeen, iyo nebigu xaggee buu degay sala Allahu alay wasalam, iyo camalkii ugu horreeyey oo uu Madiine ka qabtay muxuu ahaa. Maanta waxaan ka faa'iidaysanaynaa darsigan islaamnimada inaan ku faraxno. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Wax kasta ood jamciso, maal, caruur, sharaf, qabiil, madaxtinimo ood haysato, waxaa ka qiimo badan islaamnimada inaad ku shukrida Alle. Waa kow. Midda labaad, waxaa lagaa rabaa haddaad Nebi Maxamed maalintaas soo dhoweyn lahayd ood gurigaaga ku marti qaadi lahayd, maanta gurigaaga hadduu Nebi Maxamed soo booqdo sala Allahu alay wasalam, gurigaagu sidee buu u egyahay? Diyaari gurigaaga. Hadda waad dhiman kartaa caawa, waad dhiman kartaa caawa, waad dhiman kartaa, geeridu caaway imaan kartaa. Marka intaada dhimanin diyaari gurigaaga, u diyaari inuu noqdo meel haddii maanta Nebi Maxamed arka uu ku farxi lahaa. Gurigaaga ka dhig. Midda saddexaad, qof kasta wuxuu diinta u qabanayo ha u malaynin weligaa waxa aad diinta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aad ku taageerayso inaad ayaga wax u tarayso, adiga naftaada bay ku anfacaysaa. Saas bay dadkani juhdiga ay samaynayaan iyo dadaalka ay samaynayaan ay ugu faraxsan yihiin oo ay ugu qiiraysan yihiin, oo qof walba uu meesha ugu dambeeya dadaalkii uu dadaali lahaa uu dadaalayaa, Isaga oo markaa haddana ku faraxsan, sababtaa wuxuu og yahay waxa uu samaynayo waa wax uu naftiisa u horumarsanayo. Waxaan isu diraynaa maanta homework, shaqo ah. Maanta Nebi Maxamed sal Allah alay slam gurigaaga hadduu soo booqan lahaa oo kuu soo martayi lahaa, ma raali gelin lahaa gurigaagu degaan ahaan iyo dad ahaan iyo cibaade ahaan, iyo inuu caawa intuu kula seexdo gurigaaga soo kici lahaa? Bal arrinkaa dib ugu noqo, qof walowba isbaarbaar, aanan boorka iska jafno insha Allahu tacaala. Halkaas baan insha Allahu tacaala ka wadaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa maalinta qiyaamada ah inuu Nebi Maxamed deris nagala dhigo baan Ilahay ka baryaynaa, deris inuu nagala dhigo, sida Ansaar ay u soo dhoweeyeen oo ugu faraxsanaayeen maalintaasna, kuwa diinta lah ugu farxa oo u soo dhoweeya oo ugu khidmeeya oo u kor yeela inaan ka dhigno. Waxaan kaloo darsigan ka faa'iidaysanaynaa tilmaantii iyo sifadii Nebi Maxamed sal Allah alay salam, inaan tilmaantiisii baranno. Cajalado badan baa laga duubay tilmaamihii Nebiga sal Allah alay wasalam, dhegaysta. Markaad tilmaamaha nebiga dhegaysatid, markaad dhegaysatid siiradii saxaabada, markaad dhegaysatid siirada nebiga sal Allah alay wasalam, niyadaa kuu dhismaysa, waad jeclaanaysaa. Alimaam Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xambal baa kulmay. Markay kulmeen ayaa Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi: "Gabay yar oo aan tiriyey baan tirinayaa, iga dhegayso." Imaam Shaafici gabayaabuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi hadal cajiib uu leeyahay oo uu leeyahay: "Uxibu asaalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim ashafaaca." Wuxuu yidhi: "Dadka wan wanaagsan baan jeclahay, aniguna kama mid ihi, laakiin waxaan rajaynayaa inaan ayaga ay ii shafeeca qaadaan oo aan jannada iyaga jacaylkooda ku galo oo aan micigooda noqdo baan rajaynayaa. Wa akrahu man bidaacatuhu almacaasi wa in kunna sawa'an fi lbidaaca." Waxaan nabcahay, buu yidhi, qofka macsiyalowga ah ee businesskiisa iyo shaqadiisu tahay ka ganacsiga macsiyada ee macsiyada ku dhex jira ayaa nabcahay, buu yidhi. Annagoo haddana markaan la fiiriyana isku mid ahoo anigaba macsilow aan ahay. Wuu isyasayaa, waa imaamka aad ogtihiin waaye, oo qofku inuu dhaho anaa dahiran, anaa ah, ma aha, isagii baa isyasaya. Imaam Shaafici wey, waa tawaaduc. Markaasaa Axmed Ibnu Xambal yaa wuxuu yidhi: "Anaa kuu jawaabaya, dhegayso." Suu: "Tuxibu asaalixiina wa anta minhum lacallahum an yanaaluu bika ashafaaca, watakrahu man bidaacatuhu almacaasi, xamaaka Allahu min albidaaca, xamaaka Allahu min suu'i almacaasi, xamaaka Allahu min suu'i almacaasi." Wuxuu yidhi: "Saalixiinta baad jeceshahay, iyagaadna ka mid tahay." Isagu wuxuu yidhi Imaam Shaafici: "Saalixiintaan jeclahay, laakiin kama mid ihi anigu, darajada ma gaarsiisnay." Waad ka mid tahay, buu yidhi. Waxaanan rajaynaynaa ayago inaad adigu u shafeeco qaadid baan rajaynayaa. Waxaad necab tahay qofka ganacsigiisu iyo shaqadiisu tahay macsiyada, Ilaahayna macsiyaha kaa badbaadiye, buu yidhi. Waa Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xambal, labadii imaam weeye. Waxaadna ogaataan sidaa hadda nabigu u baqanayo oo u cararayo oo imtixaanka ugu jiro oo Abubakar uu u tiraban yahay oo imtixaanka ugu jiro bay culimadiina ahaayeen. Imaamu Axmed Ibnu Xambal iyo Imaamu Shaafici mixnad iyo imtixaan iyo xabsi iyo su'aal iyo karaahiyo iyo dacwo kama ay bixin ilaa ay ka dhinteen, kama ay bixin ilaa ay ka dhinteen. Intaasna waxay ahayd waxa lagu xasdiyo oo lagu diliyo diinta bay ahayd. Imaamu Axmed ibnu Xambal haddaad taariikhdiisa akhrisid oo siiradiisa aad akhrisid, wallaahi nolosha adduunka qiimaheedaad fahmaysaa inay qiimo lahayn, qiimo lahayn. Si loo garaacayey oo loo dilayey oo loo garaacayey, waxa lagu dilaya waa xaq, waa diin. Niman kibrey baa dilayay ayaa jirka googo'ay. Waxay dhaheen: "Sifaadka Ilaahay inkir, Qur'aanka waxaad dhahdaa kalaamka Ilaahay ma aha." Si loo garaacayay, loo garaacayay, sidii isaga oo waxaa la yidhi dhabarka intuu soo gotay oo dhabarka ka jajabay, rafaadka aad yaabayso, oo gurigiisa lagu daaweynayay muddo aad u badan, ayuu akhiiran Nebi Axmed Ibnu Xambal ayuu geeriyooday. Imaamu Shaafici saasoo kale u ahaa, saasoo kale u ahaa. Imaamu Bukhaari saasoo kale u ahaa. Raggan hadda waad maqlay sidoo dhan, Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim, Imaamu Axmed Ibnu Xambal, Imaamu Shaafici, waa la wada imtixaamay. Diinta way ku wada dhibaatoodeen. Nabigu wuxuu sal alla alay slam: "Diinta waa dhuxul dab ah, qofka haya wuu gubanayaa."
Wuxuu kaloo nabigu sal alla alay wasalam: bada'a alislaamu ghariiban wa sayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa. Diintu waxay ku bilaabatay qariib, qariib bay ku bilaabatay, strange iyadoo ah, dad yar oo dadku inkirayaan, waxayna ku noqon doontaa qariib. Xaqiiqa waxaa maanta diintu waa qariib weeye, diintu waa qariib maanta. Markaad aragta dadkeennii, ma aha dadka kale, kama hadlaya gaala xataa, dadkeennii baadhiyada iyo macsiyada iyo adduunye jacaylka iyo fisqiga iyo heesaha iyo waxay ku dhex jiraan markaad aragtid iyo qofka diinta ku dhaqmaya oo is ilaalinaya sida uu ciriiri ugu jira markaad aragtid, waxaad dareemaysaa inaan taaganahay waqtigii nabiga sal alla ly slam: bada'a alislaamu ghariiban wa sayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa. Jannada waxaa iska leh kuwa qariibka noqon doona, kuwa qariibka noqon doona. Dadku ay kula yaaban yihiin camalkaaga, way la yaabayaan. Muslimiintii baa kula yaabaya, la yaabaya, la yaabaya. Qofka la yaaba, war waxaa xaaraam dhahaya, war maan iska baadhiyeyno, war maan iska baashaallo, war maan saan yeello, war maan saan yeello, war wax aad gharaa'ib baad arkaysaa, gharaa'ib cajaa'ib ah. Marka haddii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu saan u dhibaatoonayey, adiga diinta Islaamka maanta haddaan xataa lagugu dhibin, ma ku dhaqmi kartaa? Ma ku dhaqmi kartaa? Ma ku dhaqmi kartaa? Dhaqankaaga diinta intee buu la egyahay? Intee in la eg baad ku dhaqantaa? Intee in la eg baad u diyaarsan tahay daarta Alle ee Alle markuu adduunka ka sheekeeyey Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam maalinta uu hijroonayey, fardo qurux badan, diyaarado, baalashuud, buraaqa waa lagu qaadi karay, inta lagu qaado Maka laga qaadaa Madiine la geyn karay. Laakiin waxaa la tusayey: alaa ina silcata Allahi ghaaliya. War badeecada Alle waa ghaali baa la tusayey. Jannadu waa ghaali, jannadu waa ghaali, ikhwaani, very expensive way. It's not something easy ama ah, waa wax ghaali ah baa la tusayey. Markaasuu intaasoo dhiba marayay, intaasoo dhibuu marayay nebigu sala Allahu alay wasalam uu marayay adduunkii. Marka lay saxaabadii markay ka yaabeen nebiga sal alla alay slam, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay ow, maad naftaada u turtid oo furaash fiican ku seexatid oo aad cunto fiican cuntid oo aad xoogaa, Ilaahay wuu awoodaaye, maad tiraahid xoogaa, Ilaahay ow, nolosha way adag tahay, xoogaa waxay sii?" Markaasuu nebigu wuxuu sal Allahu alay wasalam: "Maa lii walidunya, aniga iyo adduunka maxaana kala galay? Waxaan la mid ahay nin safar ah oo geed xoogaa hoostiisa ku nastay oo galabkiina ka carraabay baan la mid ahay, galabkiina ka tegey baan la mid ahay, adduunka baan la mid ahay." Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. Adduunku waa wax qurux badan. Waxaad u malaynaysaa inay isu kaa saaran tahay, inay wax walba roob soo da'ay oo geedihii qurxiyey, laakiin amarkii Ilaahay baa imaanaya, way baaba'aysaa, waa lagaa jiidaya, qabri baa keligaa lagaa geynaya, adoo mara cad keliya ku duuduuban, wallahi baa lagaa geynaya. Markaasuu Ilaah wuxuu daba dhigay: wallahu yadcuu ilaa daari salaam. War daarta nabadgelyada Abuu Alla idinku martiqaadaya, daarta nabadgelyada. Nabiga sala Allahu alay wasalam, isagoo nebigu hurda maalin, xadiid Imaam Albukhaari, ayaa waxaa u yimid laba malag. Markaasaa middaa wuxuu yidhi: "Ninkan tusaale, example u sameeya." Saa malaa'igta kale waxay dhaheen: "Wuu hurdaa." Markaasuu yidhi: "Maya, ishu way seexataa, qalbigu wuu soo jeedaa, wuu idin maqlayaaye, tusaale u sameeya. Ninkan examplekiisa waa maxay?" Markaasuu malagii wuxuu yidhi: "Ninkan wuxuu la mid yahay nin guri dhistay oo kale oo gurigii martiqaad ku sameeyey. Markuu gurigii dhisay oo uu qurxiyo, martiqaad ku sameeyey, ayuu wuxuu diray nin dadka u yeero oo invite gareeya oo invitation qaybiya. Ninkaa la diray qofkii soo raaca oo guriga soo gala cuntaduu cunayaa, qofkii aan soo raacin oon guriga soo gelinna cuntadii wuu ka qadayaa iyo gurigii." Markaasay dhaheen: "U fasira." Markaasay dhaheen: "Wuu hurdaa." Say dhaheen: "May, indhaha hurda ee qalbigu wuu soo jeedaa, u fasira." Markaasay dhaheen: "Ninka daaciga ahee la diray waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam."
Ninka daaciga eh la diray waa Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Guriga la diyaariyey waa jannada weeye Alleh tabaaraka wa tacaala. Ninkaa la diray qofkii soo raaca oo waddadiisii qaata ayaa gurigaa gelaya oo cuntadaa cunaya oo jannadaa gelaya. Allahu akbar. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim weeye. Marka maanta invitationka nebiga ma aqbalaynaa? Nabigaana invite garaynaya sal Allah alay slam: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. War Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba, way idin wacayaan, way idin wacayaan. Kaalay baa lagu leeyahay, kaalay, kaalay. Xaggee lagu wacayaa? Janno. Adduunka ha israacina, ka soo tag. Nebi Maxamed baa ka tegey sala Allahu alay wasalam, Abubakar baa ka tegey sala Allah alay wasalam. Wuxuu haystay oo dhan intuu qaaday Abubakar buu Ilaahay dartii u bixiyey. Miyuusan saddex mar, weliba saddex mar, miyuusan awoodin Abubakar inay u shafeeca qaadaan iimaankiisa iyo kalsoonida iyo taageeradu nabiga taageeray sal Allah alay salam, markuu wax sadaqaysanayo oo uu ordayo oo Nebi Maxamed sal Allah alay salam oo saasoo u jeedaan ayaa Caaisha waxay aragtay isagoo si u taagnaa oo u cibaadaysanaya lugihii dildilaaceen. Beste yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maad isu turtid xoogaa, lugihii way ku dildilaaceen saad u taagnayde. Weliba dembigaagii hore iyo kii dambeba Alla wuu kuu dhaafay, maxaa isu dhibaysaa? Markaasuu yaa Caaisha, afalaa akuunu cabdan shakuura? Caaishoy, Rabbigaa nicmadaa ii galay miyaanan ku shukrinaynin? Miyaanan ku shukrinaynin? Habeen Nebigu sal ly slam xaaskiisa Caaisha way jecleed oo la hurda yaan waayey bay tiri. Markaasaan waxay tiri kacay, markaasaan meelahan raaraadiyey, markaasaan waxay tiri anoo taataabanaya yaan waxaan ku dhuftay bay tiri cagtiisa isagoo sujuudsan. Markuu aan arkay baan iri bay tiri, oo salaaddii markuu ka baxay Nabiga sal alla alay slam, markay aragtay waxay tiri: Rasuulka Ilaahay, oo markay aragtay inuu istaagayo tukanayo, waxaan u baahnay inaad ila seexato oo ila joogtid, wehelkaagaan rabaa. Markaasuu yihi: Caaishoy, waa jeclahay wehelkaaga, laakiin Rabbigay aan caabudo xoogaa, Rabbigay xoogaa aan caabudo. Subxaan Allah, wuxuu naftu jeclayd ayuu wuxuu ka hormariyey oo uu ka doortay oo uu ku iibiyey wixii Alla jeclaa, wixii Alla jeclaa buu ka hormariyey. Marka raalli ahaanshaha Alle iyo diinta Alle ayuu fiirinayaa, ma fiirinayo naftu waxa ay jeceshahay iyo shaydaanku waxa uu ugu yeerayo ma uu fiirinayo. Saxaabadii nebiguna dhaqankaas bay dhaxleen, dadkii muslimiinta ahaana dhaqankaas bay dhaxleen. Waxa jannada lagu gelayana dhaqankaas weeye, martiqaadka laynoogu wacayana waa jannadaas weeye. Jannadaasna waxaa gala oo keliya qofkii adduunkan intuu fahmay xaqiiqadiisa ka dhigtay adduunkani bad doon inta la dhex maro sahay laga qaata la dhaafo. Doontuna waa camalka saalixa ah, meesha loo socdana waa jannada. Waxaa la yidhahdaa sooner or later, xaqiiqo weeye, mar dhow ama mar fog qabrigaa la wada aadi doonaa. Saan u dhannahay dhammaanteen qabrigaan wada aadi doonaa. Nin walbana wuxuu hormarsaday buu halkaas ku heli doonaa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Marka ballanteenna waxa weeye Nabiga sal lla ly slam siiradiisa inaan baranno, dhaqankiisi inaan raadino, adduunkan inaan iska yarayno, inaynan ku kadsoomin. Walaalayaalow, waxaan naftayda iyo idinkaba aan idinkaga digayaa waxyaabaha hadda dhaqanka ku batay dadkeennii, oo ah heesaha, oo ah macsiyada, oo ah maxaan ku dhahaa isqaaqaawinta dumarka, oo ah baadhiyada, oo waxyaabahan tirada badan oo meel walba yaacaya, oo gabdhihi iyagoo wada qaawan oo make up iska buuxiyey ay meel walba baadhiyeynayaan, oo Snapchatyada ka buuxaan, oo Facebookyada ka buuxaan. Muslimiin baa nahaye, aan ka xishoonno, aan ka sariigano, aan ka xishoonno. War amarkii away? Dadka wanaaggii loo sheegi jiray away? Xumaanta laga reebi jiray away? Way yaraatay, way yaraatay. Qof walba waxa weeye qumanihiisaa qoorta ugu jira, qumanihiisaa qoorta ugu jira. Dhalinyaradii intay iswada qurxiyeen oo gabdhihii iswada qurxiyeen oo diracyo la wada qaatay oo heese la wada dhegaysanayo, yaa subxaanallah Snapchatka iyo maxaan ku dhahaa saas loogu gurayaa gabdhihii qaawan heesaya. Waa saan, waa dumar la qabo, waa cawro iyaga dhan. Waxaas macnaha macsiyada maanta heerkaa maraysa. Nebi Maxamedna noloshiisu saas ahayd sala Allahu alay wasalam, saas ahayd.
Wax isweyn, wax weyn baa wax weyn baa kala bedelan, wax weyn baa kala, waa kaaf iyo kala dheeri weeye. Marka daarta salaame ah waxaa la yidhaahdaa, mufasiriintu waxay dhahaan: limaada sumiya daaru salaam? Maxaa loogu magacaabay jannada? Sababta maalinta aad jannada gasho, Allah ku salaamaya tabaaraka wa tacaala, oo wuxuu ku leeyahay: salaamun qawlan min rabbin raxiim. Waa salaan ka timid rabbi naxariis badan. Malaa'igtaa ku salaamaysa. Bal ka warran adoo janno ku jira, adiga ehelkaaga, malaa'igtu intay ku soo marto ay leeyihin: salaamun calaykum bimaa sabartum, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuhaa khaalidiin. Nabadgelya dushiina ahaato, waad wanaag samayseen, waad soo dadaasheen, waad soo shaqaysateen, maanta gala, camalkiinnii natiijadiisii baad haysaane, ay malaa'igtu dhahayso. Markaasay iyagu isa salaamayaan, taxiyatun fiiha salaam buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Marka jannadaas Allah nagu jamciyo, Allah na geeyo, dhaqanka diintana Allah na jeclaysiiyo, xumaantana Allah naga indha tiro, Allah naga indhasaabo, Allah naga xifdiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuusan camalkeenna xujo nagaga dhigin, xujo Ilaahay nooga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa waxa aan dadka u sheegaynana Ilaahay inuusan xujo iyo ceeb dusheenna nagaga dhigin iyo ciqaab, Ilaahay inuu xujo nooga dhigo oo uu noogu naxariisto innaga dhanna. Alla inuu noo naxariisto. Waxa aan dhahaynana inay noqdaan wax Ilaahay darti aan u niri, waxa aan sheegayna Ilaahay darti u sheegay, waxa aan samaynaynana Ilaahay darti u sameeyey, camalkeennana ikhlaas Allah ka dhigo. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaa aan kulanno jumcada, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.